Qofaa soo wadaa. Madaxana gacanta ma saaran kari. Liibooda, yes iyo no.
Sidan ku jeclahaanana saayid oo dareen saldhiga ku siyaaday.
Ku seexday, ku seexday, ku seexday.
Qabriga oon galnaa.
Kaskaygiyo ugaaskaan isweynayo, amiir calafkiga wado, adduunkaygii horo.
Sihaam Tahliil ma waxay dhigatay xafladdii 1 millionka mise aroos ayay dhigatay? Waa maxay dabaashaadkan ka jira magaalada Muqdisho ee gabadhan ay kala xidhatay maalmahan? Waxaase xogtan kula wadaagi doonaa xogo la yaab lahoo soo baxaya oo sheegaya inay Sihaam Tahliil ahayd marka horeba garoob, aysan ahayn gabadh. Maxaase ka jira in jacaylkeeda haw hadda isguursan doonaan maalmo yar kadib? Dhammaan faahfaahintan ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka leegaree, lana wadaag saaxiibadeenna, share-tuna waaba inoo muhiim. Mahadsanid. Sihaam Tahliil waa gabadh haysata in ka badan 1 milyan oo followers oo barta TikTok ah, caana ka ahayd barta TikTok, balse toddobaadkan lasoo dhaafay waxay dhigatay xaflad ah 1 million subscribe loogu tilmaamay, taasi oo ay ka soo qayb galeen fannaanin caan oo ay ka mid yihiin Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale xafladda waxaa ka soo muuqday wiil la sheegay inay jacayl wadaag yihiin, kaasi oo maalmihii u dambeeyey aba bilihii u dambeeyeyba ay soo bandhigaysay Sihaam. Xafladdan Sihaam Tahliil waxaa la arkayay muddo dhowr jeer iyadoo ka dhexoynaysa, ilintana ceshan weyday kadib farxad ay la ilmaysay markay isku heshay inay gaadhan 1 milyan iyo markay heshay jacayl ay aad ugu faraxsan tahay. Balse intaasi oo ka maahira qiso kale ayaa soo baxday oo ah inay Sihaam Tahliil ahayd garoob. Muddo waraysi laga qaadayay Sihaam Tahliil, inkastoo aan barta ku soo qaadan sooga jira awgood, haddana waxay sheegtay inay tahay gabar. Balse muuqaalka yareed xagga hore ku soo daawatay waxa uu sheegayaa inaysan Sihaam ahayn gabadh, ay tahay garoob. Ninkii idinka muuqday qoraalka amba qaybta hore ee muuqaalka idinka muuqday wuxuu ahaa saygii hore ee Sihaam Tahliil. Muddo ayay wada joogeen, laakiin nasiib wanaag, nasiib darrana dhahdee, wax carruura iskuma aysan dhalin. Ugu dambaynna waa ay soo kala tegeen. TikTok ayay soo gashay Sihaam, halkaasi ayay ka samaystay shacbiyad badan. Ugu dambaynna wiilkan yar ee 20 jirka ah ayay ku dhegsatay markay ay isla heshay caannimo iyo xoogay lacaga. Balse hadda toddobaadyada soo socda waxaa la qorshaynaya inuu dhaca arooskoodu, kaasi oo ka dhici doona Muqdisho. Sihaam waa qof aad u qalbi jilicsan, run ahaantii dabeecad ahaanna aad u dabeecad wanaagsan. Waa gabadh lagu tilmaamo inay tahay dadka baraha bulshada ku jira kuwooda ugu naxariista badan. Balse haddee waxay u muuqataa inay helayso waayaheedii farxadda. Waxaan u rajaynaynaa guul, idinkuna commentiga kula wadaaga.